An qof kale intaa dhahay waa jeclahay dartiis ha u dhihin, aniga waa jeclahay ha u dhihin. Adi weli waa madowda, ummad kale dhan way cadcadaate, maxaa iga shaqa jiro? Mugdi inay ku noqotay, haddana kasoo baxay mugdigaas halaha mar oo yacni guri intuu isku soo xiro oo ooyey. Waxaad rabtaa maanta dhan shaksigaas adiga aa ahayn inaad iska dhigdhigtid. Si acuudu billahi min ashaydaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan Soomaali weyn meel alaala meesha dunidan ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Magaceyga waa Nasro. Video cusubna kusoo dhawaaw. Videoan waxaa inoo wadaa dhiirigelin ah aan isleeyahay ummadda Soomaaliya dhammaan waan u wada baahannahay. Aan rajeynaya in wax aad ka faa-idi doonto hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii xataa aad tahay qof yacni waxyaalaha aan soo socdo oo aan sheegi doono qof ku dhaqmo, usii gudbi insha Allah asxaabta kaleenta. Laga yaabaa qofaan ku dhaqmin oo important uu noqon doono hadduu Ilaah yiraahdo. Marka kugu horeysa hadday tahay oo videogan aad kali garaysay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe aa ii saartid, like-tana aa ii saartid. Aada iyo aada umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo isla barbardhiga, gaar ahaan isla barbardhiga aa isla barbardhigaysid nafsadaada iyo nafafyaasha kaleento iyo dhibaatooyinka ay leedahay iyo habka aa iskaga joojin kartid insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala qof walbo sidii horta wanaagsaneed oo ugu abuuray. Qof walbo meeshuu rabaa kasoo jeedo, cadaan ha ahaado, madoob ha ahaado, Chinese ha ahaado, Soomaali ahaato, Soomaalidu haddana kala sii firdhidhanta oo qabiil walba ahaato, waxaa ogaataa shaqsi walba Ilaahay sida uu yahay. Walaqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, Ilaahay aayadiis uu ku leeyahay qof walba sida ugu wanaagsaneed in Ilaahay uu ku abuuray. Waxaan ogaataa Soomaalina ay ku mamahdaa shantan farood Ilaahay ma simin, oo yacni siday u kala sineen ay bini aadankan u kala duduwan yahay. Sidaas daraadeed bini aadanka waa kala shaksiyad badan yihiin, personality kala duduwan ayay leeyihiin. Laakiin kawan haddaa nafsadaadii shaksiyadaadii ahayd aa rabtid inaad la barbar dhigtid shaksiyaad kaleenta aa la barbar dhigtid, gaar sida tusaale ahaan aa rabtid in oo yacni shaksigaas u nool yahay inaa u noolaatid, maanta dhan shaksigaas wuxuu qabanaya aa ka daba qabatid. Kamuu qabta haa, waa ka daba qabanaa, inaan qaban karin ma umaleysaa? Kamuu ku nool yahaa, anna inaan ku noolaadaa jirto. Waxaan muu sameey haa, anna saan inaan sameeyaa jirto. Oo maanta dhan aad yacni qofkaas shaksiyadda ah habkuu u nool yahay, habkuu noloshiisa usoo hagaajistay oo aad rabtid inaad adigana aad ka daba maanta dhan aad ka daba samaysid, waxaa meeshaas ku dhumayso shaksiyadii adiga aada lahayd oo adi Ilaahay gaar ahaan kuu siiya aa ku dhumayso meeshaas. Dhibaatada koowaad ee leedahay waxaa waaye shaksiyadaada meeshaas aa ku dhumayso. Sababta waxaad rabtaa maanta dhan shaksigaas adiga aa ahayn inaad iska dhigdhigtid si walba ay ahaataba. Ganacsi ma furtahaa, anigana waa ka daba furanaa. Adig kaama soo gein laga yaabaa, laakiin qofkaas inay kasoo go'day inuu yacni dhowr sano uu ufikirayay waxaan dhan, laakiin adi ay kaa tahay in aad ka daba dayitid. Waxaan moo bartay haa, anigana balan waxaa inaan isla wixii aan barto. Adigoo laga yaabo waxyaalaha qaarkood waxyaala kaleento aada ugu fiican tahay oo aad ku faraxsan tahay ay jiraan, laakiin dabadaysa qofkan aad ka dabadaysanaysid ama nafsadaada aad ula barbar dhigaysid aad u dooratid. Barbardhiga haddana waxay noqon kartaa yani in yani maanta dhan aad dhahdid: aniga maxaa qofkaas gurigaan ugu noolyahay, ani maxaa ugu noolaan waayo gurigan? Qofkaa noloshaas ku noolyahay, aniga noloshaan maxaa ugu noolaan waayo? Qofkaas ciyaalkaas dhan u haystaa, ani maxaa? Barbardhiga marka waxaa nafsadaada ayaa nafsas nafyaalo kaleento aada la barbardhigaysaa. Taasna waxay keenaysaa in wixii aa haysatay yani ay kula noqoto waxaan wax aan ka jirin ahayn, waxaan waxba ahayn. Yani sababtoo ah waxaa weyneysiinaysaa qof kalento wuxuu haystaa adig kula weyn oo aada kula weyn, laakiin wixii ada aa haystid ma kula weynaanayaan. Oo waxaan waxay ay yihiin malaha. Qofkaas ma aragtido siduu ku noolyahay, qofkaas ma aragtido wuxuu haysto, qofkaas ma aragtido siduu saa, qofkaas uga haysid waxaa dhumaayo waxyaalihii aa haysatay. Taas maxay sii keenaysaa marka? Kow, shaksiyadaada waysay. Number two, inaad farxad ah ku noolaanin. Qof allaalo qofkii isku daya in qof kaleenta maanta dhan nafsadiisa oo la barbar dhigo, farxad ma helayo. Sababtu ku helaynin waxaa waaye, laga yaabaa qofkan in yani wuxuu uu sameynayo dadaal dheeraad oo usoo geliyey, juhd badan oo usoo geliyey oo usoo fikiray, yacni natiijadiis wixiisana uu sii arkayo. Laakiin adi qofkan waxaa rabtaa in aad qofkan wuu sameeyey, anigana waa sameynaya bas ay kaa tahay. Taasna ay dhalinayso in yani meeshuu asi gaari lahay adi aa gaarin. Taasna waxaa haddana kugu sii dhalinaysa inay farxad la-aan ay kugu dhalato, yacni niyajab oo kugu dhalo. Qofkaan mar walba meesha wuu gaaraa, ani maxaa u gaari laah?
Niijabkaasa kuugu imaanayo, niijabkaas farxad la-aana kuugu imaanayso. Meeshii maxaa ka dhalanaya haddana? Waxaa ka dhalanaya maseer. Meesha maseera ka dhalanayo oo yacni maanta dhan qofkan aad ka maseersan tahay, wax walba oo sameeya waad ka maseersan tahay, adigiina kuuma suurtagalooyaan, aada iyo aada aaga maseersan tahay. Ogow, maseerka lagu sheegayo waa qofkanoo maanta dhan wuxuu sameynayo aad adigana isha aad ku haysid, maanta dhan lacag intay soo gashaa, intay ka baxdaa, intay ka waxaysaa, waa ka maseersan tahay qofkan. Marka maseerkii taasna waxay sii sameysaa in yacni waxaadii aad sameysan lahayd oo goonihi ku ahay aa weli aad sii sameysanin. Maseerka bacdi haddana wuxuu usii gudbaa xaasidnimo inay meesha imaado. Ogow, xaasidnimada lagu sheegaayo oo aadka u weyn oo Qur-aankii xataa naaga digay inay tahay yacni maseerkii oo ballaarto oo farax ka baxo, bullaacay oo noqday. Markaa maseerka ay tahay, waxaa un isla barbardhigaysaa noloshaadii. Waxaad rabtaa qofkan wuxuu sameynaya inaad kadaba sameysid. Cambuulo mu karsad? Haa, birin ana cambuulaa karsanaa inaa. Laakiin waxaa jirta comparison oo positive ahaan ah, isla barbardhig sida wanaagsan camal ah. Yacni waxaan qofkan waxaan waad ka jeclaatay, ama waxaan siduu u hadlo, ama siduu gurigiisa u hagaajisto, ama wuxuu samaysta, ama nolosha heerka uu ka gaaray dhan waad jeclaatay. Markaas aadna waxaa kusoo gashay inaad dhahdid: "Okay, maasha Allah, qofkaasbo waxaas wuu samaystay, anigana insha Allah waa sameysanaa. Qofkaas waxaasaan aaga dayday, maasha Allah, waana ku faa-iday." Waxyaalaha fiican inaad qofka aaga dayatid waa comparison oo positive ahaan eh, si waxaa iskula barbardhigaysaa oo wanaag ku jiro aa iskula barbardhigaysaa nafsadaada iyo nafsadayaasha kaleento. Xataa laga yaabaa dadka way kala sii fiican yihiin, aad dhahdid oo aba waxaan adaan kaaga dayda, ma ogtahay, waana ku faa-iday, ma ogtahay. Laakiin qofka maseerka iyo waxaas hayo maguu quuro xataa inuu ku dhaho waxaas qofkaasa kasoo bartay, ama waxaan qofkaasa aan ka raacay, waxaas dhan kuuma quuro. Qof kale wanaagsan laakiin oo dhinac wanaagsan oo rabo horumarka inuu oo rabo, waxaas camal wuu kuu quuraya, laakiin maseerka jiq oo isiinaya, ma fahamtay? Wixii marka waxay isku sii bedelayaan xaasidnimo isku bedelayaan. Xaasidnimada lagu sheegayana waxaa waaye markii aad rabtid markii si walba aad isku dayday waa qofkaa inaa iska dhigdhigtid. Qof kaliya ma aha, waxaa jira dad qofkaan isku dayaa, beri dambe qofkaan kalen soo usocdo soconaa, beri kalen qof kalento arkaa business oo furto, wuu ka daba furanaa, beri dambe wuxuu arkaa qof kaleento wax kaleento sameyna, wuu ka daba sameynaa. Dad noocaasaa jira, waalida iyo faraha badanna waxaas waa kasii dareysaaba. Marka hal shaksigan bas markaan dhahay, hal shaksi bas kama wadi, laga yaabaa shaksiyaal fara badan qofkan inuu nafsadiisa oo la barbar dhigayo. Marka wixii marka waxay gaarayaan heer xasad ah. Arrinta xasad haddii gaartana bas waayo, Ilaahay subxaana watacaala aayado usoo dejiyey oo in xasadka qofka laga aqristo. Xasadka lagu sheegayana waa markii aad qofkan aadba la rabinba, nolol aad la rabin, wuxuu haysta fiir, waxaanu haystaa maanta dhan aa leedahay, adi isha aa ku mudoosid, sida adoo yacni waxba aan heli karin oo waxba aan ahayn oo aad Ilaahay u sineen camal, kanoo samaystay day Ilaahay muu ka qaado, waxaanu ciyaalo haystaa day yacni. Markaa waxaa rabtaa awal waa ka koobinaysay, laakiin hadda wuxuu haysta xataa ma rabtid. Sheekada waxay gaartay xasidnimay gaartay. Ka waran adigoo ku bilaabatay heer ah in isbarbardhig bas ah aa nafsadaada iyo nafsadayaasha kaleenta isla barbardhigaysid ku bilaabatay, ay gaarto heer ah in yacni am yaxsuduuna annaas laga akhristo, xasidin oo idaa xasid laga akhristo. Subxaan Allah, meel fog waaye. Aada iyo aadayna marka maskaxdaada markaas ay u dhaawacaysaa, aada iyo aadayna markaas ay u daran tahay marka aad gaartid heer dad kalenta inaa xasado aad gaartid oo maasha Allah aad dhihin. Marka aada iyo aad ay problemyadan ay u weyn yihiin. Waxaan rajeynaa inaad iska joojin kartid, iska joojin doontid inaad nafsadaada nafafyaasha kaleento aada la barbar dhigtid. Social media camal waa waxyaalaha keena badanaa in yani qofka isbarbardhig badan oo ku rido, sababta wuxuu arkoyaa yani image oo yani uu ka warqabin wuxuu yahay oo arkoyaa. Marka wala qofkan saan u nool yahay ama qofkan saan uu yahay, aad ma ka warqabtid. Marka waxaa dhaceyso wixii aa haystid in yani wax ay kula noqon waayaan sida social media ahaan. Marka sidee u joojin kartaa isbarbardhiga isla barbardhigaysid dadka kale? Number one, horta waxaa noqotaa qof Ilaahay ku aqoonsan noqo, oo wax alaale wuxuu Ilaahay siiyey ku xamdi noqo, ku shukri noqo. Wax alaale ha uga yaraato Noqo aad dhahday: "Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah rabbi raxmaano, adigaa isiiye caafimaadka, Ilaah adigaa isiiye, Ilaah meesha maanta aan ku noolahay adigaa isiiyey." Sababta Ilaah subxaana watacaala wuxuu yiri: "Lain shakartum la aziidanakum." Yani haddaa igu shukrisaan, anigana waa idin siyaadina. Intaa qof kaleent aa ku mashquulsanaan lahayd wuxuu nimcooyinka Ilaahay oo siiyey, inta aa ku mashquulsan tahay nimcooyin Ilaahay dad kaleent siiyey, taadiyaa barakada ka haadaysa, iimaanka haadayso. Sababtoo eh wixii Ilaahay ku siiyeyba alxamdulilah maku dhahoosid, wax kaleentaa weli sii fiirinaysaa. Wixii aa haystid alxamdulilah maku dhahoosid, waa cunta alxamdulilah maku dhahoosid, heb qof kaleentaa kasii fikiroosaa. So Ilaahay marka kugu barakeena waxaadii aa haystid oo kugu sii kordhina, adigu ma tihid qof ku xamdi noqee. Marka waxaa ogaataa in Ilaahay subxaana watacaala aa u xamdi noqdid, aan u shukristid wax alaalo waxa haystid iyo wax xaalad walba aad ku jirtid, in Ilaahay aad ku xamdisid, aadna ku shukrisid. Teeda kale, Nabi alayhi salatu salaam maxay ahayd xadiid ka sugnaaday in uu yiri: "Mar walba fiiriya, yacni dadka idinka hooseeya, ha fiirinina dadka idinka koreeya." Qofka wax kaa dheer ama qof yani wax oo ha fiirinina taas, waxaa fiirsin dadka idinka hooseeya. Markaa dadka idinka hooseeya aa fiirsin, yani waxaa dhalanaysa in waxaadii aad dhahdeed: "Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilan dad kaa daranaa jire, ilan dad saan ka ahaa jire." Yani xamdiga Ilaahay aa soo xasuustid. Marka isku day mar walbo in yacni dadkaas oo kaasa sareeya ama waxaas ku nool in aad fiirinin, aa fiiris: "Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaah u barakeey, anna Ilahay wixiiga Allah ii barakeey." Wixii kaa hooseeya aa fiirisid: "Alxamdulilah, maanta roobkan dhacayo guri aaga hoodaan leeyahay." Aniga England aan kuleenahay, England aan ku noolahay. Markaa baxo halaha homeless, haddana winteraa lagu jiraa, qabobaa lagu jiraa, banaanka taagan, subxaan Allah, waa yaabaysaa. Marka markaas camal Ilaaha u mahadnaqaysaa. Isbitaaladii waxaas markaa booqatid: "Alxamdulilah, Ilaah caafimaadka sii." Marka noqo qof Ilaahay ku xamdi noqo mar walbo. Midda labaad aan dhahay waxaa waaye, inta aad ku mashquuli lahayd qof kaleento siduu meeshan uu u gaaray, adiga yacni farxadaada wado, wixii ku farxad gelinayo, waxyaalaha aad jeceshahay bilaab, yacni your own journey, yacni safarkaada oo adig ku gooni ah bilaabo. Qofkan ma ogid maanta horumarkaas gaari, meeshaas oo gaaray, habkuu kusoo gaaray ma ogid, intuu soo dhacay, halaha maroo soo kufay, halaha maroo istaagay, halaha maroo haddana kufay, halaha maroo wax walba suurtageli weysay, halaha maalmo oo yacni adduunyada dhan mugdi inay ku noqotay, haddana kasoo baxay mugdigaas, halaha mar oo yacni guri intuu isku soo xiro oo ooyey, ma ogid. Adi marka waxaa rabtaa qof yacni oo wixiisa isku tootoosan inaa isla markii hore aad ka raacdid. Taas marka makuu noqonayso waxtarkuuma noqonayso, sababto ma ogid qofkan ha inta meel ooda soo jeexjeexa, ma ogid si oo meesha hadda oo joogo uu kusoo gaaro. Marka adigana chapterkaada koowaad bilaabo. Qof oo chapter one kasoo bilaabo oo two iyo three inta soo maray, chapterkii 20aad marooyo, aartaa chapterkii 20aad inaa la qabsatid, mala qabsan kartid. Koo iyo laba ma kasoo bilaabinba tana, taasna noloshiisa ahayd, maate. Marka adiga noloshaada ee gooni ahaantaada chapter onekaada kasoo bilaabo, ma fahamtay? Meesha aad rabtid, hadafka aad leedahay, wax walba tartiib tartiib, adiga yacni farxadaada waxaasoo dhan, ma fahamtay, tartiibkaada ku bilaabo. Markaas meesha waxaa ka hareyso in yani qof kaleenta su unool yahay, habka u nool yahay, aad mar walba aad ka fikirtid, sababto waxaa ujeedaa un habka aad yani taada aad ku horumarin lahayd, taada meel weyn aad ku gaarsiin lahayd, adigoo iska dhigdhigin qof kaleento. Habkaasaa galaysaa insha Allah. Marka mida kaleentana taas waa mida kale. Mida saddexaad miya mise afraad? Waxaad noqotaa qof yacni nafsadiisa ku kalsoon, aada iyo aada ugu kalsoon, wax walba qaban karo. Qof bini aadan kaleento wuxuu qaban karo, adigana aad qaban kartid, oo yacni awoodda aada leedahan ka wada. Marka waxyaalihii aada jeceshahay ka mari dhali, sameey, qof nafsadiisa aaminsan noqo. Mida kaleentana noqo qofka aad tahay, shaksiyadda aad tahay noqo, sida Ilaahay kuu dhali noqo. Yacni shaksiyad kaleenta ha iska dhigdhigin, shaksiyad kaleenta ha iska dhigdhigin. Sida adiga tahay, sida Ilaahay kuu sameeyey, yacni be yourself, be who you are, yani qofka exactly aad tahay ahaa. Qof kaleenta dhan ha iska dhigdhigin wuxuu sameeyay wixii oo kaleenta. Sida Ilaahay ku waxaan ma nabcan tahay? Waxaan waa nabcanahay. Qof kaleentaa dhahay adoo nabcan, qof kaleentaa dhahay waa jeclahay dartiis ha u dhihin, aniga waa jeclahay ha u dhihin.
Qof kale intaad saas aa dhahay dartiis ha u dhihin, "Oh, aniga saasa saas ah." Aniga noqo qof dhihi karo, "Maya, aniga ma ka helin waxaan camal. Ani miya saani saanaa ka helaa, saani saana ii wanaagsan, saani saana u arkaa inay ciyaalkayga u wanaagsan yihiin, saani saana u arkaa ina saani sida aniga saana u arkaadaas." Practice garee sida adi u aragtid. Ilaahay adduunyada dhan mee kaasoo wada horjeesato, sida adiga u aragtid weyneyso, sidaasaa u arkaa dheh. I aamin, waxaa ku galayso awooda ku galayso inaa yacni qof important aad tahay, qof wax diidi karo, wax ogolaan karo isdareensiinaysaa, ma fahamtay? Qof yacni aad daba dhilif ahayn oo yacni maan dhan dad un aa noqonaysaa. Qof kurumu ahaado hadduu kaasoo horjeesto, "No, ani uma arki waxaan ficnaan uma arki," sababtoo adiba uma aragtid ficnaan. Qof saas eh noqo, insha Allah. Mida kale, nafsadaada isla barbar dhig. Yani waxaan ka wadaa, inta qof kaleenta aada la barbar dhigi lahayd nafsadaada, adi isla barbar dhig. Shalay sidaa ahay maanta ma ahay. Daraa sidaa ahay maanta ma ahay. Sanadkii hore sida lasoo dhaafaya sidaa ahay sanadkan ma ahay. Yacni ma isbedelay mental ahaan, ma isku bedelay oo yacni caqligeygii ma kororay oo wax ii fiican ma sameeya, mise weli sidaan 5 sano ka hor ahaan jiray aan weli ahay? Ra'yaashii dadka aan mar walba raaci jiray weli ra'yaashaa iska raaca. Wax walba haye laiga siin jiro weli hayaa laiga siiyaa. Sidii mar walba xanaaqayga u fududaan jiray oo dadka inay iga xanaajiyaan ay rabaan, weli sida dadku iga xanaajin way iga xanaajin karaan. Weli maxaa dhahay meesha shalay taagna aan taaganahay, haddii ahaan lahayd financially, emotionally, physically, yani dhaqaale ahaan, maskixiyan ahaan, jismiyan ahaan, wax walba ay ahaata, sidii meesha aan taaganahay maan taaganahay mise waxaan iska bedelay? Maalin walba ma wax baa igu soo kordhooyaa mise sidii ahay? Nafsadaada isla barbar dhig, sababto nafsadaada taas kaaga baahan. Jawaabo far badana kusoo baxaya, marka go-aankan adigaa iskale. Mida kaleento oo nafsadaada ku fududeynaysa waxaa waaye journalinga. Qor waxyaalaha aad ku fiican tahay, qor. Ogoo bini aadan walbo meeluu ku fiican yahay, meeluu ku xun yahay, meel improvement u rabtaa inay yani isbedel fara badan laga sameeyo. Yani qor waxaa ku fiican tahay dhan qoro, waxaa ku xun tahay dhan qoro. Beena isku sheegin, nafsadaada waxay ku xun tahay dhan qor. Nafsadaada waxay meelaha rabto inay laga bedelo, emergency in laga bedelo ee rabto, qor meelaha. Marka markaad tahay qof yacni journalistkaas practice gareeyo, waxaad noqonaysaa qof iska warqabo oo nafsadiisa ka warqabo dulduleelada iyo meeluu ku fiican yahay, waxaas dhan. Marka insha Allah waa kula talin lahay inaad bilad. Haddii xataa wax qoritaan aad garanaynin, mobile haystaa, duub duub, ma fahante? Marka insha Allah habka ku joojin laheydna habkaas waaye. Mid ugu dambeysa aan kusoo gabagabeynaya waxaa waaye, ha u ogolaanin dadka kaleento in yacni nafsadaada ay kugu diraan, inay yacni nafsadaada iyo nafafyaasha kaleento ay isla barbar dhigaan, inay yacni maanta dhan ay ku dhahaan qof kalenta ay kula barbar dhigaan, "Heblaayo waxaasay sameysaa, adi ma sameyn kartid miya? Maxaa saan waay heblooba saan waay, maogtahay saasuu sameeyaa, hab waxaasoo bartay, maogtahay adi maxaa waxaa u baran weysa?" War iska dhaafe. Dadka Soomaalida gaar ahaan waxay isla barbar dhigaan labada isla dhalatay, labada laisla qabo, labada wiil walaalaha, labada ay kala sii qabaan, labada gabdhood oo walaalaha yacni "Walahi walaashaada kaa weyn, ida quruxley waa, maogtahay, ama walaashaa kaa yar walahi active waa, maogtahay, ida saan waaye," aa lagu dhahaa, waa lagu gelgelina. Marka si lagu dareensiiyo in yacni qofaad waxba ahayn camal. Badanaa barbardhiga dad kalenta las barbardhigaayo, yani inaad dareentid inaad yani qof hoos inaad dareentid camal. So waxaas dhanaa kasoo horjeednaa in maskaxyaasheena strong ay noqoto oo wax walba oo yacni allaata unahay, ma fahante? Marka aa aragtid qof qof kaleenta kula barbar barbar marka aa aragtid qof qof kaleenta kula barbar dhigaayo, yacni dheh, "Qofkaasna qofkaas waaye, anigana qofkaana ahay," ma fahante? Yacni yay ku gelinin wax uqdad ah ama wax hoos u dhig camal ay ku gelinin. Ogow in aa adigana shaksiyadaada aad tahay, qofkaasna shaksiyadaas uu yahay. Midda ugu joojin kartid number one waxaa waaye, waxaa bilowdaa barnaamij la dhahayo 2025. Horta wax yaraa ka dhiman. Waxaa bilowdaa barnaamij la dhahayo "Maxaa iiga shaqo jiro? Who cares?" Ya, maxaa iiga shaqo jiro?
Qofa qof waa qof kalenta lagula barbar dhigo, maxaa iga shaq jiro? Hoos ka xariiqa erigaas. Nin iyo naag qofkaa tahayba, qofkii damco inuu qof kaleento kula barbar dhigo, waxaa ula imaadaa maxaa iga shaq jiro? Ee heblaay waa guursatay, adi maxaa iga shaq jira? Heblaay haddii guursatay, ani waqtigee ka guursanaa? Iyagoo seven sevenkii lagu guursaday bo laba lee haysaa. Heblaay shan la guursato, toddobay ka tuurtay, maxaa iga shaq jiro? Heblaayo heblaayo waa, anigana hebloowa ah. Business ay furatay kan waaye, maxaa iga shaqo jiro? Qofkan saani saan waay, maxaa iga shaqo jiro? Adi weli waa madowda, ummad kale dhan way cadcadaate, maxaa iga shaqo jiro? Marka ka dhadhacsiisid nafsadaada maxaa iga shaq jiro, yacni nafsadaada kalsooni weyn aa ku yeelatid, farxadna waa helaysaa iyo aamin, insha Allah. Marka 2025-ta soo dhow, insha Allah, isbedel weyn, waxyaalana inaan gadaal u tuurno oo 2024-ta aan ku dhaafno, aan dhahno ina adila kugu dhaafay, iyo waxyaalo cusub inaan la imaano, insha Allah. Waxaan rajeynaya barnaamijkan inuu barnaamij faa-iido leh uu ahay. Waxaan kaa codsanayaa in aad ummadda u share gareyso haddii uu kusoo gaarine, liketa aad saartid, subscribe-na aad saartid hadduuba video uu kusoo gaartay. Asxaabta hore noola joogtay, aad iyo aada umahadsantihiin, aad iyo aadaan idinka mahad celinaya mar walba commentiyadiina quruxda badan, liketiina iyo sharetiinaba sidoo kaleeto waa arkaa. Asxaabta cusubna waxaan rajeynaa in aad nagu soo biiri doontiin, aan si wanaagsan waxyaalo iskula falanqeyn doono, insha Allah. Video fara badan oo saan waa inoo soo wada hadduu Ilaah yihahdo. Kheyr fara badan idin rajeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.